Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxay xukunno kala duwan ay ku riday mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo isugu jira agaasimo guud iyo agaasimayaal waaxeedyo. Waa markii ugu horreysay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay xukun ku riddo mas'uuliyiin dowladeed. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aan la dhex qaadin codbaahiyaha Bandhigga Media ayaynu weydiinay dareenkooda iyo siday u arkaan xukunka ay riday maxkamadda gobolka Banaadir. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii nala hadlay oo ka dhibanaya fikirkooda xukunka maxkamadda gobolka Banaadir.
Bismillaah. Horta Ilaahay mahaddiis waxaa weeyaan haddii la helay in dad hantida qaranka ama xadgudub ama dhibaato qof bilaadan u geystay ama hanti qaran dhacay in la xukumo, horta waa dowladdii ugu horreysay oo aan ka maqalno intii dowladoona soo martay. Waxaan ku ammaanayaa dowladdan nabadii noolal ama xukuumaddii hore Khayre dhacday ilaa iyo madaxweynaha ilaa iyo wasiirada ilaa iyo dhammaan in ay la dagaalamayaan musuq maasuqa. Taas waxay keenaysaa cabsi ah inaan lagu tagrifali karin, lagu xadgudbi karin hantida dadweynaha ama hantida qaranka. Intii dowladda horaana soo martay waxaa jirtay waxyaalo fara badan oo tagrifal oo la sameeyey, hanti la lunsaday, dhul la dhacay, dhibaato la sameeyey, bajad iyo qorshooyin loogu talagalay dad baahay oo masaakiin ah. Waayo haddaad maqasho caafimaad baa wixiisa la cunay, waxaa weeyaan waa qof noloshiisii magaranaysa la dila weeyaan. Saa darteed marka ka fikir ahaan anigu waxaan qabaa, anoo hadda oranaynin nimanka xaq baa lagu xukumay, xaqaan lagu xukumay, laakiin mabaadi ahaan iyo nidaamka dowladdan ay marayso oo ah in qofkii hanti qaran ku xadgudba la xirayo ama xabsi u muteysanayo ama ganax u muteysanayo, waa wax aad u fiican, bulshadana u fiican, jiilka hadda soo kacayana u fiican, annaguna dhalinyaro ahaan na gelisay dhiiro ah dalkan inuu rajo leeyahay.
Ma malaynaysaa marka in musuqa uu sii yaraan karo haddii tallaabadan dowladda ay sii kordhiso?
Maxaa dhacay su u yaraanaynin haddii ay imaato xukun iyo magaranaysaa xabsi iyo kala dambayn iyo cabsi ay dowladda awgeed magaranaysaa keento? Waxaa hubaal ah in ay dhacayso in la kala boqo oo cabsi ay meeshaas soo gasho dadka.
Marka maxaa marka kula talinaya marka dowladda iyo
Dowladda waxaan ugula talinayaa weli waxbaa dhiman, faanoole farka ma qodno. Waxaa aad u fiican in aad ay ishooda dowladdu waa tii indha badan baa la yidhi, waa in dowladdu ay indho badan, indho quraanjo yeelato oo cid alle ciddii ku xadgudubta hantida qaranka ay tallaabo sharci ka qaado. Labo, haddaysan isla xisaabtan jirin oo qofkii meesha la geeyo uu hantida qaranka cunayo ama wixii ilmihii loogu talagalay cunayo ama wixii maantida dulmeed loogu talagalay uu cunayo, meesha waxaa imaanaysa in cid walba waxay doonta ay samaynayso. Laakiin dowladda hadda waxaan kula talin lahaa, tala ah oon soo jeedin lahaa, in ay tallaabo ka qaaddo cid walba oo ku xadgudubta hantida qaranka ama cid walba oo bini'aadan ah oo samaysa corruption. Waxaa kaloon ka codsanayaa madaxweynaha iyo xukuumadda imaan doonta, tii hore maadaamaysan suurtogelin, tan hadda imaanayso aan ku dhiirigelinayaa inay sameeyaan guddiga musuq maasuqa, anti corruption unit.
Guddigu waa samaysan yahay, laakiin waa la ansixiyey, laakiin ma dhisna guddiga.
In la shaaciyo, xafiisyada la furo, la howlgeliyo, shaqadooda ay qabsaan, xitaa dadkii hore oo hantida qaranka ay ku maqan tahay dabagal lagu sameeyo oo doonaya inay dalka xil cimri labaad xil ka qabtaan ayagoo hantida qaranka ku faanayo.
Walaala, waan dhowahay. Magacayguna waa Dalmar Cabdirashiid Abshir. Waan dhowahay saaxiibka Caliye. Xukunka maanta wallaahi aad iyo aad baan uga xumay ka shacab ahaan. Dowladdana waxaa lagama filanahayn runtii, waxaanu filanayay ma ahayn inay dowladdu ay ku soo hoos noqoto siyaasiyiinta. Wax runtii aanu filananay ma ahayn, laakiin waxaanu ka rajayn doonaa insha Allah biidni Illahi kariim inay dowladdu sidan ay wax ka beddesho.
Wata ma malaynaysaa marka in ay yaraan karaan musuqmaasuqa la sameynayo haddiiba xukun lagu ridayo mas'uuliyiinta iyo wasaaradaha?
May, ilama aha inaan musuqmaasuqii weli waxaa moodaa inuu sidiisi u jiro. Waxaan baaq dheer u dirayaa haddii uu codkaygu uu gaadhayo dowladda, waxaanu ka codsanaynaa 100% aanu ka codsanaynaa in nala ka daayo musuqmaasuqa iyo dhibka laysku hayo. Annagu ummadda Soomaaliyeed baan nahay, shacabkii la matelayay baan nahay. Siyaasiyiinta aadka waxaan uga codsanaynaa 100%, anoo ku hadlaya shacabka dadweynaha, anoo ku hadlaya, waxaan ka codsanaynaa inay daayaan musuqmaasuqa iyo qalalaasaha ay dowladda ku hayeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Boqor Mascuud. Xukunkii maanta ka dhacay gobolka Banaadir waxaan u arkaa xukun maaragtay wanaagsan oo shacabka Soomaaliyeed lagu badbaadinayo hantidiisa oo lagu badbaadinayo xoolaha dadweynaha. Nin allaale iyo ninkii ma taqaannaa xoolaha dadweynaha boobane sidaasoo kale ha loo soo qabto, hana la xukumo.
Maxkamadna hala saaro, waajibkiisana hala marsiiyo.
Ma malaynaysaa marka in musuqmaasuq uu sii yaraan karo haddii saan sii wado?
Waaba baaba'ayaa baan isleeyahay, musuq maasuq waaba la weynayaaba haddii mataqaanaa arrinta saan oo kale loo sameeyo oo tuuggii mataqaanaa xoolaha dadweynaha ka dhexeeya xadaba lasoo qabto, waa okay.
Waxaa marka qof waayo jooga oo dowladda badan soo joogay, waa muddo dhowr sano kadib macnaha in mas-uuliyiin dowladda la xukumo. Sidee marka kula muuqataa marka dowladdan iyo tallaabada ay qaadayso?
Waxay ila muuqataa mataqaanaa arrin wanaagsan ila muuqataa oo tuugada ku yaraanayso iyo dadka mataqaanaa hantida dadweynaha masaakiinta aboobaya inay ku yaraanayso ila eg tahay.
Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Bandhiga TV, Muqdisho.